Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hurdo habar ma koriso. Sidoo kale waxba ma dhaamo qofka jiifee caajislowga, dantiisana dib u dhiga, waxba nolosha ma xaqiijiyo. Raaxadii naftaadu weligeed bay taqaanay baa dib ugu laabatay. Telefishinkii, social media, waxay yidhaahdeen, waxay tiri, waxaa laga sheegay, waxaan maqlay, wakhti dayacaadii. Waad ilowday shalay wixii dhacay markaad raaxadan ku dhex jirtay. Laakiin xaqiiqadu raaxo ma tahay? Mase jeceshahay naftaadu? Maya, naftaadu meeshaa ma jecla. Meeshu waa meesha lagaga dhuunto mas'uuliyadaha naftaada saaran. Waa meesha aad ku dareemayso in wax culaysa aysan lahayn. Haddana waa meesha ugu culayska badan nolosha, waayo wax natiijo wanaagsanoo ka yimaada ma jirto. Meeshu meel carradeedu ay aqbali karta in wax lagu beerta maahan. Waad ilowday shalay waxaad ciriiri dareemaysay. Waad ilowday waxaad ciil dareemaysay. Waad ilowday waxa walwal ku saarnaa. Waad ilowday wixii murugo ku hayey. Waad ilowday stresskii iyo dhafoor gacmo ku hayntii. Meeshii shalay silica la arkay aad ku qabtay, naftaadu aysan jeclaysanaynin, ayaad haddana weheshato dib ugu laabatay. Meeshaasu iga tag kuma odhanayso, mar walbaba gacmo furan bay kugu soo dhowaynaysaa. Meeshaasu waa howlqabad la'aanta, inaad waxa dantaadu ku jirta aadan qabanin, waxa noloshaada waxtarka u leh inaad ka gaabiso. Waa meesha stresska nolosha aad mooddo inay kaa daminayso, laakiin stress cusub oo kaa ka culus bay mar walba kugu shidaa. Waxaa badan qofku in mushkilad iyo xaalad uu ku jiro marka uu ka baxo, wixii u shaqeeyey uu faraha ka qaado ama dib uga laabto, inuu iska daayo waxa dantiisu ay ku jirto, in uu garan kari waayo oo caqliga badane uu sheeganaya xataa uu tusi kari waayo in naftiisa uu xakameeyo oo naftu waxa ay jeceshahay uu ka celiyo. Waxyaabo badanoo naftaadu ay jeclaysanayso waa waxa noloshaada kharaarka aad dareemaysa ku geliyey. Raaxada dhabtahay noloshu meeshay ku jirta ma rabtaa? Waa waxaad u rafaado, waa waxaad wakhti geliso. Waxaad ogaan daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta, sannad kastood gelisay in uu u qalmo. Goormaad se ogaan? Waa markaad u dhabar adeegto, waa marka aad wakhtigaaga u hurto in aad wax kasta oo kaloo dani aysan kuugu jirin, naftuna ay jeclaysanayso, aad ka soo celiso, walow naftu ay shayga nacaysana aad ku dirqido. Waayo kontaroolkeeda waxa gacanta ku haya Ilaahay ka sokow waa adiga. Mogtay naftu sideedaba waxay jeceshahay in la ammaano. Maxaase lagugu ammaanaya? Ammaantu kala duwan. Marka waxa aad u shaqaysatay ood u rafaaday ood mudan tahay ammaanta, ammaantaas way ka macaan tahay oo ka farxad badan tahay oo ka dhiirigelin xoog badan tahay marka loo barbardhigo ammaan qof uu ku ammaanayo waxaad adigu xaqiiqadoodu og tahay inaadan ku sugnayn. Waayo markaad og tahay inaadan mudnayn waxa lagugu ammaanayo, dee farxaddeedu ma raagto. Waayo qofku inta hadalka uu ku odhanayo unbay farxaddaasu ku egtay. Markaad og tahay laakiin in shaygan aad u hagar baxday, aadna u dadaashay habeenno badan, maalmo badan, saacado badan, xataa xaaladaha qaar ay kugu qaadato in toddobada beriba haddii saacadaha seexata la isu geeyo 10 saac inay ka yar yihiin, markaasaad farxad dhab ah dareemaysaa. Farxaddaasu cidna kuma xirna, farxaddaasu adiga keliyay kugu xiran tahay. Markaad goonni tahayna waad faraxsan tahay. Marka bini aadamku ay kugu ammaanaan oo ammaantooda aad maqasho qalbigaaga taabatana, farxaddaadii bay farxad kuugu dartaa. Ee maaha inaad qof ka sugayso hadalkiisu inuu ku farxad geliyo. Waxaad halkaa ka garanaysaa in qofka farxaddiisa dhabtaa qayb ka mida ay tahay horay u socodkiisa, dadaalka uu bixinayo. Mar walboo naftu ay dib kuu jiidaba inaadan ka aqbalin, oo mar walbaba adigood horay u riixdo, oo mar walba aad noqoto taageerada koowaad ee naftaada iyo noloshaadu ay leedahay. Waxaad isweydiisaa waxa aad jeceshahay ee kugu weyn intee saacbaad maalin kasta gelisaa. Waxaa laga yaabaa dadka badankiin fariimaha iga soo kiin gaara waxaa ka mid a diiradda wax ma saari karo, macnaha focuskayga hal shay kuma dul hayn karo. Haddaad aragto naftaadu markay buug soo qaado adoo hamaansanaya, adoo hurda ku qabanayso, adoo caajisaya, ama telefoonka ku mashquulsana fiirinaya, ama telefishinka, ama dhegtaadu ay raacraacaysa dadka qolka bannaankiisa ka hadlaya hadalladooda, shaygaasu muhim kuuma ahan. Hadduu muhim kuu yahay, wax kasta oo kaloo dhan maskaxdaadu way ka soo jeensan lahayd. Maskaxdaadu maba aysan ku mashquusheen hadalka telefishinka bannaanka ka baxaya, kuma mashquusheen wax kasta oo kale oo telefoonkaa ka soo dhacaya, meel kale maysan eegteen. Waxaa la yidhahdaa qofku sidiisaba marka uu cabsanayo meelna ma istaago. Qof cabsanaya miyuu seexdaa bay kula tahay? Ma seexdo. Haddaad baqi lahayd oo cabsan lahayd ood ogaan lahayd mustaqbalka ku sugaya, mas'uuliyaddiisa cidda ay saaran tahay iyo qofka keliya sugaysaa inuu adiga yahay, waad dhaqaaqi lahayd. 100 saacadoodna ha noqotee waad ku bixin lahayd shayga. Shayga aad rabto natiijada ugu wanaagsan inaad ka keento.
Waxaad gelisaa saacadaha inta ugu badan. Asbuuc walba 7da beri waa 168 saacadood. Sideed waxbaad barataa ama waad shaqaysaa, sideedda kalena waad hurudaa. Waxaa kuu soo baxaysa 168 saac marka laga gooyo 112, 56 saacadood. 56daa marka lagu dhufta 4ta asbuuc ay bishu ka kooban tahay, waxaa kuu soo baxaysa 224 saac. Xaggay aaddaa? Maxaad ku qabataa? Bal naftaada isdultaag. Markaad rabto inaad wax beddesho, waxaad eegtaa shaygu qayb kasta oo uu ka kooban yahay. Kala dhigdhig qayba qaybta ay ka sahlan tahay, ka yar tahay, hawsha ka bilow. Haddii wakhtiga sidaa lagugu kala dhigdhigo, wax weyin buu kuugu muuqanaya. Sawirka hadda aad ka aragtaa waa ka qurux badan yahay kii hore. Laakiin marka aad si guud ahaaneed maalin uun ay kuu tahay, sannad uun uu kuu yahay, maalintu intay ku dhaafto baa waxaadan garanayn waxaad saacadaha ku bixisay iyo meeluu wakhtigu aaday. Qofka wakhtigu uusan u xisaabsanayn mustaqbalkiisaa xisaabiya. Mustaqbalkaagu wuxuu ku xiran yahay waxaad maanta qabanayso. Mustaqbalka dhan ee laguu sheegayo waa hadda waxa aad samaynayso, waa hadda waxa aad akhrinayso, waa hadda xirfadda aad baranayso, waa hadda waxbarashada aad u fadhido, waa hadda waxa aad u dadaalayso. Mustaqbalku sidiisaba buundada loo maraa waa go'aammada yaryar ee qofku maalin kasta uu qaatay waxtarka leh. Qofku marka uu masqaniino, tusaale ahaan ciribtaa maska qaniinay, maxaa la sameeyaa? Dadka baadiyuhu aad bay u yaqaanaan. Waxaa la sameeyaa qofka meesha inta ka koraysa lugta meel ka mida baa inta mara lasoo qaata laga xiraa. Sababta loo dhuujiyo ma taqaanaa? Sababta loo dhuujinaya waa in suntu aysan jirka intiisa kale ku faafin. Adigu marka noloshaada fiiri, waxyaabaha sunta ah ee maalin walba qofnimadaada dilay oo qalbiga kaa dilay oo maskaxdaada unugyadii loogu talagalay inay ku xoogsadaan, ku ballaartaan, waayo aragnimo hadday noqoto iyo aqoon hadday noqotoba, maalin kasta waxa aad ku dilayso ee baabi'iyey ee sababta kuugu noqday in naftaadu ay isquursato, in naftaadu awooddeedii ay arki weydo, inaad isu aragto sidii wax dayro ah oo aan hibo lahayn oo cid rabtaa aysan jirin. Qof walboo adduunka joogo qof rabaa ma jiro. Qofka keliya dadku ay rabaan ma taqaanaa? Waa qofka wax haysta. Markaad isku filan tahay oo aad noloshaada meel ka soo baxday oo aqoon aad leedahay ood xoola haysato oo noloshu barwaaqo kuu too kuu wacan tahay, qof walbaaba waa walaalka, qof walbaaba waa saaxiibka, qof walbaaba waa ku soo dhowaysanaya, dadku way kugu faanayaan. Laakiin markaadan waxba ahayn, cidina kuma taqaan, miskiin baa tahay. Ogowna, aqoon ma jirta ka baxsan inta hadda aad taqaano, mana u baahnid sida naftaada loo dhiirigeliyo, sida dantaada loogu kaco, sida waxa wanaagsan dhankooda loo aado, sida wakhtigaaga meeshaad ku dayacaysa looga badbaadiyo oo wax kale oo khayrku kuugu jiro aad ula aadood u geliso. Dhammaan waa taqaanaa. Ma qof baad u baahan tahay intuu kuu yimaado inuu ku yidhahdo telefishinka intanoo saacaad daawanayso faa'iida kuguma jirto, social mediahan intaasoo saacaad ku jirto wax kaa soo gelayaana aysan jirin? War orodoo bal maskaxdaada u oggolow in ay fakarto sidii bini'aadantinimada loogu talagalay. Miyaadan ciil dareemin wakhtigu markuu ku dhaafo, maalinta oo dhan ay ku weydaarato? Miyaadan qalbigaaga ciriiri ka dareemin? Siduu qof nool oo caqli lihi wakhtigiisa u dayici karaa? Siduu qof nool oo sheeganaya inuu sharaf leeyahay haddana wixii uu sharafta ku lahaa qashinqubka u dhigi karaa? Teleefoonkaaga markii notification uu soo dhaco, maxaad samaysaa? Waad ku degdegtaa markaba. Saasoo kale maad noloshaada ugu degdegtid, maad ugu orodid waxa dantaadu ay ku jirto? Telefoonkaa maantaan haysto, ma garanayo, 3dii sano u dambaysay waxaan hubaa codkiisa inaanan maqal. Subaxii saacadda inay kiciso oo uu qayliyo ma sheegin, laakiin sida kale inaana telefoonkayga notification iisoo dhacaa ma jiro. Social media hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto Snapchat, dhammaantood waa xiran yihiin. Iyo inta kale dee hadda aananba sheegin aan isticmaalo, dhammaantood hal shay oo notificationkiisu shidan yahay ma jirto. Telefoonkayga caaggahan anigu soo gatay ma ogoli inuu ii taliyo, inuu isagu ii yeero maahan, waa inaan anigu isaga u yeero. Farriin kasta meeshay ku soo dhacday bay ku jiri, aniga ugu tegaya. Laakiin farriintu hadday aniga ii yeerayso, farriin walbana aan isku dayay inaan ka jawaabo, oo miyaanan nolol kale lahayn? Aaway ehelkayga? Aaway carruurtayda? Aaway shaqadaydii? Aaway wax akhriskayga? Aaway nasiinadaydii? Xaggee baan naftayda iyo noloshayda wakhti uga helayaa bay kula tahay? Haddaba markaad rabto naftaada inaad wax ka beddesho, waxaad fiirisaa dhaqamadan yaryar ee isu tegaya, wada tuugada ah, ee maalin walba mid kastoo ka midihii uu wakhtigaaga xadayo. Markaadna rabto noloshaada inaad isbeddel samayso, niyaddaada hagaaji. Isbeddelkan aan rabo inaan gaaro muxuu ku dambaynayaa? Wejigiisa dambe muxuu noqon doonaa? Hadduu aqoon yahay iyo haddii xoole uu yahayba, dadku siday u badan yihiin.
Markay xoolo yeeshaan, haddii qof kastoo ina ka mida layna weydiiyo maanta, haddaad xoolo yeelato maxaad damacsan tahay inaad samayso? Wuxuu odhanayaa qofka dee sida caadiga ama sida loo badan yahay, baabuur baan gadan, guri baan dhisan, ama waddankaanaan ka dhoofaya oo meel kalean tegaya. Naftiisa oo keliya wax ku kooban baa qofka himadiisa ku weyn. Waa sax, naftaadu way ku saaran tahay mas-uuliyaddeedu, laakiin haddana niyaddaada ma ku jirtaa inaad dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka aan waxba haysan, dadka noloshu ay ciilka badday baan rabaa inaan wax u qabto? Hadday talada taa kuugu jirto, dadaalna aad samaynayso, dadaalka aad samaynayso aadan keligaa ku xisaabtamaynin, waayo qofku waa inuu bulshadiisa waxtar u yeesho, ama hadal ha noqdo ama hoo ha noqdo, inaad waxtar yeelato. Haddii aad iska nooshahay, macnaa dad badanoo idinka mida ma shaqeeyo, shaqo ma hayo, laakiin caqli kale ma lihid, bulshada waxba ma sheegi kartid, waayo bulshada inteeda maangaabtaaba waxay kaa dhaadhacsiisay haddaadan waxba haysanin oo aad faqiir tahay, dadka maxaad u sheegi? Taasaa dhulka kula goysay, taasaa niyadda kaa dishay. Laakiin bini aadamku qof kastaaba soo ma ogid awooddiisa inuu hadlo? Qof kastaaba inta uu garanayo ayuu hadlaa. Aqoon ma lihid baa laga yaabaa inaad naftaada ugu sheekaysay, laakiin naftaadu aqoon waa leedahay, waxna waad u sheegi kartaa dadka. Ugu yaraan haddaad wax haysana, xooggaaga iyo dhaqaalaha aad haysaad wax ka tari kartaa. Haddii maanta aad jaamici tahay oo jaamacad ka soo qalin jabisay, aqoontii aad intanoo sano ku soo dadaalaysay haddii aadan shaqo ku heli karin, maad sadaqaysatid? Ilaan adduunkan maalmaad joogaysaay. Xisaabtankaagu iyo niyaddaada isbeddel ku samee. Xisaabtanka aad ku xisaabtamaysaa keligaana waa inuu intan ka ballaarto.